Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah qisooyinka cajaa'ibka ah ee aanu idiin soo gudbinayno. Toddobaadkan waxaan idiin haynaa qiso cajiib ah oo markaa iyadu ka dhacday waddanka Lubnaan, waxaana la sheegay in qisadu loogu magacdaray, qisada waxaa la yidhahdaa Alxaaji Mubaarak iyo gabarh kalkaaliso ah oo aada u qurux badan. Haddaba sheekadanu waxa ay dhacday sannadihii 1971-kii. Waa sheeko aada cajiib u ah. Waxay ka mid tahay sheekooyinka cajiibka ah ee uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani, oo inta badan aanu soo xiganno qisooyinka cajiibka ah ee uu ka qoray dhacdooyin uu aruuriyey. Haddaba qisadan waxay dhacday, sida uu ku yiri qoraalkiisa, sanadkii 1971-kii, laakiin waa qiso ilaa maantadan la joogo saameynteedu qof walba uu dareemayo, oo macnaha wax dhici kara ay tahay. Haddaba waxaa la sheegay in qisada ay ku socotay ninka odaga ah ee la yidhaahdo Alxaaji Mubaarak. Alxaaji Mubaarak wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo taajir ah oo hanti fara badan leh oo laga yaqaanay magaalada Bayruut, nin aad aada maaragtay macruuf u ahaa. Laakiin Ilaahay waxbuu ku imtixaanay. Qof walba ma dhammaystirna, Allah keliya ayaa dhammaystiran. Qof walba waxbaa ka dhiman. Lacagaa lagu siinayaa, caafimaadkaa lagaa siinayaa, caafimaadaa lagu siinayaa, awlaadaa lagu siinayaa, xoogaa lacagtiya si noqonaysa. Waa bani aadamku ma dhammaystirmi karo sidiisaba. Marka ninkan taajir uu ahaa, nin hantilo ahaa, nin magac lahu ahaa, laakiin Ilaahay wuxuu geliyey imtixaan ah wax ilmaa ma dhalin. Si kastuu yeelay, naag kasta waa guursaday, awlaad Ilaahay ma siin. Dhakhtar kasta wuxuu leey waa fiicanta, wax problema ma qabtin. Ilaa markii dambe qof weyn uu noqday, 80 sanuu jiraa marka sheekadan ay dhacayso, 71-kii. Dee waa nin waqtigiisa inta badan soo qaatay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu xanuunsaday, kaadidaa dhibtay, waxyaabahaasuu dareemay. Kadib wuxuu u tegay dhakhtar. Dhakhaatiirtu xataa way ixtiraamayaan oo ninkii odagaa yimid. Ilaahay hadduu hanti ku siiyo, mogtahay, dadka dhan waa kuu khidmaynayaan, waa lagu istaagay, war ninkii hebelaa yimid, war hebel hebel baa maanta halkaa maray, hebel baa saasaa. Marka magaca iyo hantida iyo wax dhan waa isla socdaan. Waa mansab Ilaahay dadka uu siiyo waayo. Inta haysata Ilaahay ha u kaalmeeyo, ha u badiyo, inta aan haysana Ilaahay ha siiyo. Laakiin waa wax Ilaahay uu dadka siiyo waayo, qof samaysan karaa ma jiro. Marka waxaa dhacay, ninkii uu dhakhtarkii u tegay. Dhakhaatiirtii dhan way yaqaanaan, waa ninaan ay is yaqaanaan. Prostata cudur la yidhahdaa ku hayaaleen. Prostatadu marka inta badan raggay ku dhacdaa, ragga weliba marka ay 40 ilaa 50 dhaafaan ayay timaadaa. Saameyn badanay markay yeelataa, waxay saameyn ku yeelataa taranka raganimada, waxay wax ku yeelataa muxuu ahaa dhalmada, waxaasoo dhan saameynay ku yeelataa. Marka waa qanjir kaadi haysta iyo meelaha ku jira oo dadku laga daweeyo, qalliina inta badan lagu daweeyaa. Marka waxaa dhacay ninkii, marka waxaa la yidhi problemka ku haysta waa baalkaas. Waxaa dhici karta baalkan haddii lagaa daweeyo in aad ilmo dhali karto. Macnaha waa la daweynayaa. Laba nuuc waaye. Midna waxay yidhahdaan dhakhaatiirtu waa la saaraa. Haddii qanjirka la saaro, dee waxyaabo badan baa meesha ka baxaya, dhalmadii wixii o dhan oo baxayaan. Laakiin iyagu waxay yidhahdeen hadduu daweyn u baahan yahay, waxyaabo in laga sameeyo. Marka haddii lagu daweeyo inaad ilmo dhasho waa dhici kartaa. Odayga xoogaa marka hunguriyaa galay. Marka oday marka intii cisbitaalka uu joogay oo hawshaa waday, Ayaa marka dhakhaatiirtu waxay gabadhay u yeereen. Gabadha waxaa la marka Maryama, waa gabadha sheekada kula socoto isaga. Mumarida Jamiila la yidhahdaa, waa gabar qurxoon oo kalkaalisa ah. Marka mumaridada kalkaalisada Maryama la yidhahdaa, waa gabar garooba, cunug haysata. Marka waxaa la yidhi ninkaa odagaa markii baaritaanka lagu sameynayay, dee wadwadaysa, dhiiggay ka qaadaysay, waxbay u sameynaysay, dhiigagay ka cabiraysay horey ayadaa ku qornay. Odagii marka gabadhii uu iska dhex arkayba, gabadhii quruxdeedii uu la yaabay. Waa midda sheekada lagu leeyahay mumarida Jamiila. Mumaridadu waa kalkaaliso qurxoon waay macnaha ayay ahayd. Marka wuu la sheekaystay odagu, odag iska dabeecad fiican oo ahaa, gabadhuna gabadh fiican ay ahayd. Way u sheegtay marka, waxay tiri: "Anigu waxaan ahay garoob, nin baa igu ciyaaray, waa guguursanaa intii yidhi, been ii sheegay, kadibna wiilkaas ayaan u dhalay, kadibna waan kala tagnay, marka hadda waa uun iska joogaa." Odagii marka wuxuu si kaftana u yidhi: "Aniga qof weyn baan ahay, 80 sanaan jiraa, laakiin dhakhaatiirtu waxay ugu yidhaahdeen haddii aan ku daweyno qallin yaraan kugu samayn doonaa, hadda daawooyinaa sii qaadan doontaa, inaad dhashaa laga yaabaa. Marka ma isku dayi doontaa, ma noqon doontaa gabadhii ii dhali lahayd cunug? Markaas miyaan isguursan doonaa oo ma isku dayi doontaa inaad bal cunug ii dhasho?" Odaygu markuu iskala hadlayaa, moogtahay, gabadhii marka si dhab ay u qaadatay, waxay tiri: "Diyaaraanan, laakiin hal shardiyaa ku xiran." "Haye." "Hal guri ayaa magacayga ku qoraysaa, markaasaan ku guursanaya. Hal guri magacayga markaa ku qorto, khalaas, aan dhalno ama yaanan dhalin, diyaarana." Oday marka gabadhii meesha kula sheesheekaystay, hawshii aan dhammaatay, way isbarteen. Gabadhii uu ka tegey. Gabadhu marka uu la xiriiri jiray, uu la sheekaysan jiray odaga. Marka waxaa la gaaray waqtigii odaga qalliinkii ay ku samayn lahaayeen dhakhaatiirta. Dhakhaatiirtii qalliinkii ayaa loo ballamiyey dhowr bilood kadib. Daawooyinkii wixii markuu soo qaatay, cisbitaalkii kusoo laabtay Alxaaj Mubaarak. Alxaaj Mubaarak cisbitaalkii uu galay, qalliinkii ayaa la sameeyey. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen: 100% aan ku guulaysana qalliinka, waa hubnaa hadda haddii aada hawl gasho inaad hore ka dhalayso, Ilaahayna barido. Wax kaloo hadda problemyadii waxyaabihii keeni jiray wixii dhan waa saarnay. Oday waa farxay. Qaliinka waa lagu guulaystaa layidhi, 100%, khalaas, waa isku kaa toosantaa layidhi. Gabadhii u yeeray, wuxuu yidhi: "Dhakhaatiirtu saasay igu yidhaahdeen, qaliinkayga waa lagu guulaystay." Haa, tiri, "Qaliinkaaga waa lagu guulaystay, waa kaas." Odayga marka waa fiicnaaday. Sitimaankii maalinkii koowaad, maalinka labaad, maalinka saddexaad, one toddobaad markuu joogay, toddobaad kadib gabadhii oo qaylinaysaa ayaa qolkii ayadaa dawadeeda ku qoran odaga oo daaweyntiisa, ka warqabkiisa, ayadaa kalkaaliya gaara u ah. Waa ballansan yihiin dee, gabadha guriga u ballansan iyo alaab iyo waxbaa u ballansan, moogtahay. Marka ayadaa si gaaray ula shaqaysaa. Markay soo gashay ayay odaygii naftu ka baxday u timi. Markaasay qaylisay, markaase waxay tiri: "O war isu soo baxay dhakhaatiirtii aawa?" Dhakhtarkii marka qalliinka sameeyey wuxuu ahaa dhakhtar aad khatar u ah oo Lubnaan aada looga yaqaano. Wuu yimid, wuu fiiriyey, wuxuu dhahay: "Wallaahi ka tahay qalliinkii aan qalnay inuusan u dhiman dhakhtarka ee wixii kaloo u dhintaa la raadiyo." Booliiskaa yimid, baaritaanaa la sameeyey, dhakhtarkii meesha booliiskaa la geeyey. Dhakhaatiirtii qalliinka waxay yidhaahdeen: "Annagu wax qalliinkeena ku saabsan oo uu odayga uu u dhintay ma jirtee dheh, wax kale u dhintay." Tibu sharci wax la yidhaahdaa marka lagu sameynaa isbitaalkaas dhibaatada ay ka dhacday, isbitaal aan ahayn oo qolo Faransiisa joogta Dee Lubnaan iyo Faransiis iyo isku dhex jiraan. Marka Faransiis qolo joogta ayaa waxaa la yidhi la geynaa meydka, waa la baaraa, wixii uu u dhintaa la baaraa. Haddii uu u dhintay qalliinka aa samaysteen, dee adinkaa u xiran. Ninku de waa nin waddanka laga jecelaya oo taajir u ahaa oo dowladda xataa rag waaweyn oo saaxiibbaa ku leh. Ninkii waa la qaaday meydkiisii. Dhakhaatiirtii baaritaanka ku samaysay waa ajnabi, Faransiis waaye. Dhakhaatiirtii waxay caddeeyeen ninka odaga ah ee maalqabeenka ah inuusan u dhiman qalliinkii. Qalliinkii waxay yidhahdeen waa heer sar u ah, laakiin ninka waxa u dhintay dhaheen waa la ceejiya dheheen ninkan, macnaha neefta lagu dhejiyey. Yaa neefta ku dhejin kara? Marka baaritaankaan sameynay samabadii wuxuu dhan markaa fiiray ninkan in neefta lagu dhejiyey, la cadaadis lagu sameeyey oo sidaa loo dilay. Booliiskii markaa ninkii kasoo tageen, isbitaalkay yimaadeen. Dhakhaatiirtii dee waa beri, marka waa ayaga qaliinkooda wax dhibaa kuma dhicin. Waxay yidhahdeen marka yaa la joogay odaga la shaqaynayay? Gabadhaas mumaridadaa la shaqaynaysa. Mumaridadu marka maxay ahayd? Mumaridadii ayaa loo yeeray booliiskii. Waxay yidhahdeen, haye, waxaa nooga warantaa odaga siduu ku dhintay. Wallahi ma aqaana tiri, aniga waa kaasaa. Haye, marka waxay tiri ninaa yimida tiri, laakiin markii hore aan kasii baxayay ayaa wiil uu adeer u yahay odaga una ii sheegay inuu soo korsaday. Wiilkaas ayaa meesha yimid, wiilkii oo joogaan ka tegay, markaan soo laabtayna dhibkaasaan ku arkay. Okay, yidhahdeen booliisku. Marka wiilka magaciisa Xasanaa la yidhahdaa. Xasan odaga muxuu yahay? Adeer. Xasan oo odagoo adeer u yahay. Booliiska waa qorteen, waa tageen. Waxay soo ogaaday Xasanku nin makhaayad lahoo magaalada Bayruut makhaayad weyn ku lahoo, asagana ganacsada ahoo inuu yahay Xasanka. Booliiska Xasankii soo xireen nab. Waxaa leeyahay, adiga waxaa tahay almuttahamu alawal, ninka koowaad ee la tuhmayo inuu ninkaa odagaa dilay. See ku dilaa? Yidhahda adeerkay isagaa isoo korsaday. Maalinka la dilay waa maalintee? Maalin heblaayo oo Axada ayaa odaga la dilay. Okay, wuxuu yidhi, dhegaysta, aniga yowmul axad maba ka bixinba maqaayadda. Subaxiisaan usoo galay, habeenkii 6 saacaan ka baxay, sababtoo ah waa wakti weekenda la yidhahdaa, waa waktiga fasaxa Lubnaan, waa sida Yurub oo kale, Axadda iyo lama shaqeeyo, waa maadaama ay dad Christian badan ay joogaan iyo waxyaabo badana jira. Marka Axadda iyo Sabtida lama shaqeeyo. Marka Axadda waa maalin dadku ay fasaxyiin, maqaayadda dhan wada booking ay ahayd, dadaa wada booking garaystay. Marka waa inaan maba ka bixi karaba Axadda. Soo weydiiya shaqaalaha iyo customerkii iyo wixii oo dhan soo waraysta. Aniga subaxiisaan u galay shaqada, habeenkii 6 saacan ka baxay. Weliba maalinkaa ma meel ma u dhaqaaqi kara aniga. Marka sidee aniga adeerkay u dilayaa? Waa la yaabay. Booliiskii baaritaana soo aadeen, makhaayadiyaa la tegay, dadkiyaa la waraystay, sidii uu sheegay sheegeen. Weliba isaga waa la hayaa. Marka maqaayadda la tegayo, la wareysanayo, isaga wuxuu ku jiraa booliiska. Maqaayadii saraakiishii tagtay way soo laabteen. Ninkii taliyaha waxay ku yidhahdeen, ninkan intuu sheegay waa maqaayaduu jooga. Hadda waagaasna kaamirooyinka meelaha ku dhagan iyo waxaan hadda cisbitaallada iyo xafiisyada iyo meel walba lagu dhajiyo ma jirin. Waa 71-dii. Baashu marka baaritaankeedu aada u adagyaa. Marka waa garan kartaa technologyga maalinba maalinta ka dambaysa wuu hormaraa, laakiin markaas ma jirin. Waxaa dhacay marka ninkii marka damaanada lagu sii daayo, waxaa la yidhi ma ka bixi kartid waddanka inta baaritaan ku socdo. Booliis waxay ku soo laabteen Maryama, sababtoo ah ninkii ay sheegtay wuu yimid ay tiri, ninkaa dee maqaayadu joogaa layidhi.
Maryama marka lagu soo laabtay waxay tiri, waxaa la yidhi booliiskii way ka haysteen, waxay geeyeen meesha xaruntii CID da, baaritaankaa la geeyey. Waxaa la yidhi, walaalay, baashu waa kaa fogaan laadahay, waxaa lagaa rabaa inaad caddayso waxa aad qabanayso maalinkaas. Ninkii aad sheegtay wuu yimidna aad tiri, ninkaas ma joogin meesha. Wallaahi alcadiima, tiri, ninka waa aqaanaa, tiri aniga. Haye, ninka waa ishukaansan jiray, tiri, aniga asaga waa ishukaansan jirnay, xataa waa sheekaysanay intuusan odaga u gelin. Nin aniga asaga waxa maaragtay cilaaqa iyo hore noo dhex martay oo waayo ninkii, tiri, Xasanaa la yidhahdaa, waa aqaanaa. Haye, odagii arrintiisuu iga waraystay, waan u sheegay, waxaan ku iri odaga aniga asaga waa isguursanaynaa, qalliinkii waa lagu guulaystay, maasha Allah, hawshii way dhammaatay, khalaas, ani asaga waa ballan. Sheekadaasaa ka sheekaysanay, tiri. Odagii u galay, odagii isaguna gabadhaasaan guursan rabaa ku yiri. Aniga marka waa kasoo tegay, tiri. Wallaahi alcadiim, ninka waa joogay, tiri. Intaasaa isniri yab, booliiskii waa joogay iyo ma joogin dhexdooday galeen, way yaabeen. Marka maalinkii koowaad uu yimid waxbaa laga qoray ninka, waxaa laga qoray da'diisa, waktiguu dhashay iyo wixigaa laga qoray. Marka da'da 10-ka bishuu sheegay inuu dhashay markii kow la xiraya Xasanka oo meesha la geeyey. Waxaa dhacay marka booliiskiisay u socdeen maqaayaddii inta tageene mar kale soo qabteen Xasankii. Waxay ku soo noqdeen meeshii baaritaanka, waa la fariistay. Haye, waa lagu boobsiyey. Waxaa la dhalashadaada sheeg. 11-ka bishuu yidhi, waa laga qoray. Sidii intii uu sheegay uu iska tegay ninkii baaraha. Marka waxaa meesha uga soo baxay macluumaad ninkan inuu ka been sheegayo dhalashadiisa. Laba dhalasho waaye. Maalinkii koowaad 10-ka bishuu sheegay, maalinka labaadna 11-ka bisha. Marka wuxuu ninka muxuu beenta noogu sheegaa? Waagaasna daatada booliisku ay waxa ay gelgeliyaan iyo waxaasoo dhan ma jirinoo waa inaad baxdid, dowladda hoose tagtid, warqadaadii dhalashada koobigeedii soo qaadatid, aada meesha keentid. Waa booliiska. Ninkii waa u yeereen haddana, waxay yidhahdeen, dhegeyso, waxaa samaysaa warqadaadii dhalashada noo soo qaadane. Uu baxay, warqadii dhalashadu keenay. Warqadda uu keenay waa 11-ka. Warqaddii arkeen booliiska, koobigiyaa dhigteen. Bidaaqadii uu watay, baashii aqoonsigii uu watay wixiina waa ka sasawirteen booliiskii. Marka baashu way ku xumaatay, meel baashii laga bilaabayo male. Gabadhii marka waxaa la raadiyey odagan dhaxalkiisa yaa leh, dhaxalka odaga hadduu dhinto hantidiisa yaa leh. Qofka keliya ee hantida odaga dhexlaaya waa Xasan. Odaga wax kala ma dhalin, walaal kaloo la dhashay ma joogo, wiilkaas keliya ayaa dhexlaaya. Isagana uu ka dardaarmay buu yidhi, wiilkaygaas aan soo korsadaa iskale hantida oo walaalkay dhalay. Taariikhday raadiyeen marka meeshii wiilkan uu ka yimid iyo wixii iyo booliisku. Marka baaritaankii nimankan, gabadhana waddanka kama bixi kartid aa layidhi, Xasankana waddanka kama bixi kartid. Booliisku marka waxay dib u bilaabeen Xasanka taariikhdiisii odaga iyo wax ka dhexeeya. Waxaa la soo ogaaday Xasanka inuu ku dhashay magaalo aan Bayruut ahayn. Waxaa la ogaaday Xasanku inuu mataan yahay, nin la yidhaha, wiil kaloo la yidhaha Xuseen iyo asagu inay mataana yihiin. Tuuladiyaa laga soo ogaanaya wixii o dhan. 10-ka bishana uu dhashay mid, 11-kana uu dhashay mid. Ma garanaysaa habeenkii saacadda markay isbedelayso oo waqtigu isbedelayo, waqtigaas daqiiqada ka hor Xasankaa dhashay 10-ka, Xuseenkaa dhashay 10-ka, Xasankana wuxuu dhashay 11-ka. Odagii markuu soo kaxaysanayay Xasankuu soo kaxaystay, Laakiin labadaba waa isku egyihiin. Fiiri, labadoodu waa isku egyihiin, waa isku hal qof, ma kala garan kartidaa lagu leeyahay. Ilaahay abuuristiisa waa yaabay, booliiskaa yaabi doona. Ninkaa marka odaga, ninka Xasanka uu soo korsaday, ninkan iyo isagu markuu hal bidaaqay ku socdaanba way is ogyihiin labadoodaa, is yaqaana bas, qof kaloo fahmaa male. Xataa waxaa lagu leeyahay dadka kala shaqeeya maqaayadda ma ogaan karaan, iyaguna qorshayaal badanayba ku samaystaaba. Hal qofay isku yihiin, hal bidaaqana way wataan, macnaha hal aqoonsi ay wataan. Booliiskii marka waxay soo ogaadeen halkaa marka waxaa uga soo baxay ninka baaraha ah caqliyad laba qof inay yihiin oo aada isugu eg, tuulada looga sheegay. Okay, yidhaahdeen, ha mida marka maqaayadda joogay, midna odaguu khaarijiyey, labadoodaana dhaxalka iska lahaa. Odaga inay dedejiyaan ay rabeen. Sababta odaga ay u dileen waxa waayuu yidhi gabadha uu guursan rabay odaga, haddii gabadha uu guursado cunug dhashana, dhaxalkii odaga iyo hantidiisiyaa meesha ka baxay. Ninkii baaraha marka waa nin caqli badan oo ahaa, baashuu dejiyey. Wuxuu dhahay marka labadan nin see u qabanaynaa? Labadaa nin in la qabtaa la rabaa. Labadooda marka in la isku qabto, boliis badan oo dhar cadaa waxaa lagu soo daadiyey makhaayadda, qaarna bannaanka, qaarna gudaha, meeliyadaas kama fogaadaan. Maalinay marka waxay ogaadeen mid gaari wata oo qamiis wato, cimaamad isku qarinaya inuu yimid, midkii kale uu soo baxay, uu wax kala degayay, kii maqaayadda uu ku laabtay. Marka nimankan laba ninoo isku egoo isqarinayay raadinayaan booliiska ah, ay soo daba dhigteen gaarigii. Meeluu galay waa kasoo dabagaleen, waaba nafsul Xasan waayo, Xasankii maqaayadda joogay iyo kan katiinadii ku dhufteen nab, waa la soo dafay ninkii, saldhigga booliiskaa la keenay. Magacaa? Xasan. Da-daada sheeg. 11-ka bisha. Keen bidaaqadaadi. Waatan, waa tii ninkii nafsul kii kale wato waayo. Halkan fadhiyaa layidhi. Boliis kale waceen, maqaayaday soo mareen, Xasanaaba fadhiya, waa meeshii lacagta lagu qabanayo. Xasanku tira badana, Xasanna keenaa layidhi. Waa la soo kaxeeyey, qarab, saldhigga booliiskaa la keenay. Booliiskii way yaabeen. Ilaahay abuuristiisa, codku waa isku mid, midabku waa isku mid, dabeecadaha waa isku mid, timuhu isku siyay u yihiin. Subxaana Allah, ilaahay abuuristiisa, laba ninoo hal qof ah waaye. Booliisku marka way ogaadeen, waxay yidhaahdeen labadiina yaa Xasan ah? Waa isfiifiiriyeen. Yaase Xuseen ahayd? Meel laga laabto marka male, waa is sheegeen: Xuseen aniga, Xasan aniga. Okay, ninka maalinkaa maqaayadda joogay labadiina yaa waaye? Xuseenkaa yidhi anaa jooga. Xasankana, Xasanka cisbitaalku soo aaday. Odaga yaa khaarijiyey? Xasanaa khaarijiyey. Meel laga laabto male, baashu way gubatay mujidaa. Okay, maxaa u samayseenaa layidhi odaga adeerkiisoo maahay? Markaasi waxay yidhahdeen odagu wuxuu guursan rabay gabadha mumaridada ah, kalkaalisada ah. Waxaan ka cararaynay marka in uu wiil ama gabar iyo wax u nooga tago meesha uu gabadha ka dhalo, markaana uu dhinto, wixii aan muddo marka annagu ilaashanaynay, hantidii aan dhaxli lahayn, wixii in markaa de cunugaa yarkaa uu ku tago. Marka taas darteed odaga marka waa boobsay. Odaga waa dedejinay kulaa, waaba asagaa awalba sii socday 80 jiraaye, waa sii dedejinay. Marka saas darteedaa marka u samaynay. Yaa dilay? Waxaa dilay Xuseen, waxaa dilay Xasan. Xuseenku halkaasu jooga.
Booliiskii marka waxay qorqoreen labadii nin maxkamaddii alag, qaadigii ayaa haddana isku ekaa nimanku. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Qaadigii kanuu fiiriyaa, kanuu fiiriyaa, isku dharay qaataan. Haddana qamiis cad iyo qamiis caduu wataa, kan suud suuduu wataa, kan mar walba waxa isku waxay qaadanayeen waaba isku halkii qof, hadalku waa isku midki. Wuxuu yidhi qoraaga, ninkii booliiska iiga warramay sheekadaa waagaa dhacday wuxuu ii sheegay bini aadam sidaa isugu eg weligii ma arkin uu yidhi. Bini aadam oo mataano ah oo sidaa isugu eg noloshayda ma arkin uu yidhi. Marka waxaa lagu xukumay ninkii dilka sameeyey xabsi daa'inaa lagu xukumay. Kii kale oo hawsha la maleegayna 15 sannadood ayuu qaadiga ku xukumaaliyen. Marka labadoodiiba ma calfanin marka hantidii odaga. Marka meeshaasaa marka sheekadii ay markaa qisadii la yaabka lahayd ee Lubnaan ka dhacday uu qoraagu kusoo gabagabay. Marka wuxuu yidhi waxyaabaha qaar marka dhaxal iyo wax yimaadaan, dadku Alla ka cabsigu waa ka tagaa, iimaanka ka taga. War waxa kan adi ma calfan doontaa? Maxaa ka rabtaa ninkaa miskiinka odagaa oo dhimanaya? Maye naagtaa keliya uu guursan lahaa, cunuga uu ka dhali lahaa ayaan darteed u dilnay oo hantida naga qaadan lahaa lagu leeyay. Marka waa waxyaabo la yaab leh. Qisooyinka qaar markaad dhagaysato oo aad aan akhriyo waa la yaabaa, waxyaabo la yaab lahaa ku jira. Marka waa inay dadku wax ka bartaan oo qisaska sidiisaba Qur-aanka xataa waa lagu sheegay. Marka qisooyinku bani aadamka kore u qaadaa, maaragtay, waxyaabaha uu fahmayo iyo caqliyadiisa iyo qisooyinka wax badanaa ka baranaysaa. Marka haddaba qisadeenna toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan fakar iyo aragti waxaad haysaan noo soo qora qaybta commentiska, waxaad sidaad u aragtaan. Waa ku mahadsantihiin sidaad mar walba fariimaha usoo qortaan, qisooyinka ula socotaan. Like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha ka iloobin YouTube.